Maanta ayaa lagu waday in la soo gabagabeeyo shirka u dhexeeya madaxda dowladda, dowlad goboleedyada xubnaha ka ah iyo weliba gobolka Banaadir, kaasoo si hordhaca shalay uga furmay Muqdisho. Shirkii shalay furmay ayaana ka qaybgelin madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, sababo ay sheegeen inaysan ka qaybgelinin shirkaasi. Maanta ayaa la filayay in la soo gabagabeeyo sida qorshaha uu ahaa, islamarkaana ay ka qayb galaan maamul goboleedyada kale ah Puntland iyo Jubbaland oo iyagu shalay ka maqnaa. Qorshihii shirka ay beesha caalamka soo qaban qaabisay ee Afisyooni ayaa u muuqda inuu isbedelay, iyada oo beesha caalamka ay go'aansatay in maalmo dib loo dhigo si hoose loo xaliyo arrimaha la hayo ka hor inta aanan shirka furmin. Shirka ayaa qabsoomi waayey kadib markii dowladda ay qaaday tallaabooyin dhowr ah oo ay shirka ku fashilinayso, taasi oo ka caraysiisay madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Waxaana tallaabooyinkaas ka mid ahaa ciidankii uu Siciid Deni sheegay in lagu hareereeyey Xalane, kuwii garoonka diyaaradaha la geeyey, ajandihii shirka oo iyadoo aan laga heshiinin ay dusisay Villa Soomaaliya iyo Farmaajo oo weli diidan inuu wareejiyo awoodda. Qaramada Midoobey ayaa qoraal ay xalay soo saartay ku tiri: Qaramada Midoobey waxay qiraysaa kulankii maanta ee hordhaca u ahaa shirka shirmadaxeedka la qorsheeyey oo haystay matalaad qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada. Waxay boorinaysaa wadatashi kale oo aan rasmi ahayn oo dheeraad ah oo dhaca maalmaha soo socda si loo xaqiijiyo ka qaybgalka dhammaystiran ee loo baahan yahay si dhacdadan ay u noqoto mid soo saarta is-afgarad oo lagu fulinayo hanaankii doorashada 17-kii Sebteembar. Warbaahinta ayaa ogaatay in shirka dib loo dhigay, islamarkaana si hoose loogu kala dabqaadayo dhinacyada si loo xaliyo qodobada laisku hayo, kadibna iyadoo aysan jirin caqabado kale oo shirka dib loo furo si degdeg ah heshiisna loogu gaaro. Si kastaba, Farmaajo iyo weliba madaxda taabacsan ayaa mar kale maanta ku kulmay Afisyooni, hase yeeshee waxaa ka maqan Axmed Madoobe Siciid Deni. Shirka ayaa shalay waxaa ka qayb galay madaxweyne Farmaajo iyo weliba xubnaha taabacsan, hase yeeshee dowladda ayaa ka hor shirka qaaday tallaabooyinka lagu fashilinayo, iyadoo ujeedkuna uu ahaa in shirka laga tago kadib Siciid Deni iyo Axmed Madoobe loo muujiyo kuwa wax diidan. Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo ka carooday tallaabada ay qaaday dowladda ayaa dalbaday qodobo ay ka mid yihiin: 1, in amniga goobta shirka la sugo, islamarkaana madaxweyne Farmaajo ciidankiisa ka saaro Xalane si loo helo kalsooni amni weliba wadahadal caafimaad qaba. Inkasta oo amniga shirka ay damaanad qaaday AMISOM, haddana waxaa la rumaysan yahay in ciidamada dowladda ay weli ku jiraan qayb ka mid ah Xalane. 2, in madaxweyne Farmaajo uu mas'uuliyadaha qaarkood ku wareejiyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kadib isaga oo musharax ah uu ka qayb galo howlaha tartanka doorashada. 3, in hoggaaminta shirka loo dhiibo beesha caalamka maadaama uu dhammaaday muddo-xileedka madaxweynaha, islamarkaana uusan lahayn sharciyad uu ku hogaaminayo ama hoggaan la isku dhex doorto, balse ay goobjoog ka ahaadaan beesha caalamka oo damaanad qaad ka noqota fulinta waxa lagu heshiiyey. 4, in laga wada heshiiyo ajandayaasha shirka oo ay horey shaacisay Villa Soomaaliya iyadoo aan kala tashan maamulada kale ee dalka, gaar ahaan Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni. 5, in shaqada laga joojiyo taliyayaashii ku lugta lahaa weerarkii lagu qaaday midowda musharaxiinta 19-kii Febraayo. Ma cadda sida xaaladda ku dambeyn doonto, hase yeeshee waxay u muuqataa in xalka doorashada aan weli dhoweyn, waxaana dadka Soomaaliyeed ay indhaha ay ku hayaan waxa ka soo bixi kara shirkan, walow beesha caalamka ay ku cadaadinayso in madaxda ay wada kulmaan islamarkaana heshiis wada ogol ah oo ku tacalluqa kii 17-kii Sebteembar ay soo saaraan. Safaaradda Mareykanka ayaa dhowaan waxay shaacisay in aysan shanta maamul goboleed aysan ka tegi karin gudaha dalka ilaa ay ka xaliyaan tabashooyinka laga qabo doorashooyinka, heshiis dhab ahna ay ka gaaraan. Cabdifataax Muumin, 5 TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.